Aynu ka horreysiiyo war-saxaafadeedka kasoo baxay Xamaas. Dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa sheegay in shuruudo cusub ay soo rogeen gumaysiga Israel inay dib u dhigayaan in heshiis xabajoojina laga gaaro dagaalka Qasa, sidoo kalena maxaabiis la isdhaafsado, iyadoo socdaan wadaxaajoodyo lagu raadinayo sidii xabajoojin loo dhaqangelin lahaa loona sii dayn lahaa maxaabiis. Dadaalada ayaa ka soconaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar iyo magaalada Qaahira ee xarunta Masar. Maanta Arbaca waxa ay Xamaas sheegeen in wadaxaajoodka uu ka socdo Dooxa ay dhexdhexaadinayaan Qatar iyo Masar. Si dhabaana waxay sheegeen inay diyaar ugu yihiin inuu muujiyeen mas-uuliyadda iyo dabacsanaanta si heshiis loo gaaro. Wuxuu war-saxaafadeedka kasoo baxay Xamaas intaa ku daray: si kastaba ahaatee, qabsashadu waxay soo rogeen arrimo cusub iyo shuruudo la xiriira bixitaanka, xabajoojinta maxaabiista iyo soo celinta barakacyaasha, taas oo dib u dhigtay, baa layidhi, in la gaaro heshiis la heli karo waqti hore. Dhinaca kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay Xamaas mar kale been sheegayso kana baxayso isfahankii la gaaray, waxayna sii wadaan inay caqabad ku abuuraan wadaxaajoodka, ayaa lagu yidhi. Warka ayaa intaa ku daray in kooxda wadaxaajoodka Israel ay Dooxa dib uga soo laabteen oo ay ku laabteen Israel si ay la tashiyo dheeraada u sameeyaan oo la xiriira dadaalada lagu raadinayo heshiis xabad joojina la gaaro. Tani waxay soo socotay tan iyo markii heshiiskii ugu dambeeyay oo 2 toddobaad socday la gaaray, iyadoo mar walbana Israel ay ka hor imaaneysay soo jeedinta dhinaca Xamaas ee la xiriira in xasuuqa iyo gardarada Israel la joojiyo, dibna guryahooda loogu soo celiyo dadka ka barakacay qeybo kamid ah marinka Gaza oo waqooyiga ugu horeeya, halkaasoo burbur xoog leh uu ka jiro. Israel ma ay dooneyso in dadka guryahooda ay ku laabtaan, sidoo kalena ma ay rabto in ciidamadeeda ay ka baxaan marinka Gaza. Xamaasna ma dooneyso heshiis ku meel gaar ah, taasina waxay mar walba sii fogeyneysaa in heshiis la gaari karo. Waxyaabaha kasoo kordha waad maqli doontaan. Intaynu marinka Gaza aanu ka bixin, dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas, gaar ahaan gootooyinka hubeysan ee Alqasaam, ayaa maanta fuliyey howlgal military ay ka geysteen gudaha marinka Gaza. Howlgallada ayaa sidoo kale muuqaal laga soo bandhigay, waxaana la arkayay iskahorimaadyo dhex maraya ciidanka gumaysiga Israel iyo dhaqdhaqaaqyada iska cabinta oo ka dhacaya bartamaha marinka Gaza, gaar ahaan xerada Nusraaj. Muuqaalada ayaa muujinayay taangiga ay Israel leedahay oo lagu magacaabo Merkava oo lagu beegsanayo gantaalka Alyaziin 105 aag aan ka fogeyn waqooyiga xerada Nusraaj. Halkaas ayaa markiiba la arkayay gantaalka oo dab qabsaday. Sida laga arkayay muuqaalka, mid kamid a askar ayaa saarnaa taangiga Israel xilliga ay si tooska u garaacayeen Qasaam, iyadoo dagaalyahanada Qasaamna ay ku qeylinayeen "Allahu Akbar" isla markii ay ridayeen madfacaasi. Muuqaalka ayaa sidoo kale waxa ay Qasaam kusoo bandhigeen inay gacanta ku dhigeen mid kamid a diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israel ee lagu magacaabo E4 Mark, oo kamid a diyaaradaha waxbasaasta ee ay adeegsadaan ciidamada Israel. Intaa kadibna Israel waxay sida caadadooga ahayd duulaan ku qaaday aagaga ay weerarada ka dhaceen. Diyaaradaha Israel ayaana duqeymo ka geystay goobaha ay dadka rayidka ku badan yihiin iyo aagga xeryaha lagu soo barakacay ee ku yaala bartamaha marinka Gaza. Dhinaca kalena, guutooyinka Qasaam war ay soo saareen isla maanta waxay sheegeen dagaalyahanadooda ay gantaal SAM 7 ama 7 ay ku garaaceen diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay leeyihiin ciidanka Israel oo ku duuleysay, baa leeyahay, galbeedka xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Taasina waxay ka dhigan tahay weeraro ballaaran inay maanta ay qaadeen dhaqdhaqaaqyada iska caabinta marinka Gaza, iyadoo la arkayay maalmihii ugu dambeeyeyna inay sara mareen howlgallada ay fulinayaan. Magaalada Talaabiibna maanta waxaa ka dhacay kala carar xoog leh kadib markii la sheegay xilli ay isku soo baxyo dhigayeen qoysaska maxaabiista ay Xamaas gacanta ku haysay marinka Gaza ku sugan, kuwaasoo ku hor banaanbaxayay afaafka wasaaradda gaashaandhigga. Markii waxaa la arkay in boqolaal ciidan ay goobta soo gaareen, iyagoo sheegaya in xaalad halisa ay wajahayaan, islamarkaana shakhsiyaad ama dad laga shakisan yahay ay kusoo dhex dhunteen dibadbaxyada. Halkaas ayaa la sheegay markiiba in baaritaano xoog leh ay ka bilaabeen, ciidamaduna ay baaritaan sameeyeen. Sidoo kalena ciidamada booliiska iyo kuwa gaarka ee Israel ayaa goobta baaritaan ka sameeyey. Mase jirto wax war oo kasoo baxay iyo haddii dad laga shakisan yahay goobta lagu qabtay, sida telefishinka Aljaziira oo kasoo xigtay warbaahinta gaarka ah Israel iyo wargeyska Maariv. Tani dabcan waxay la xiriirtaa in sidoo kale laga yaabo in Israel ay dooneyso inay ka hortagto isu soo baxyada isu soo taraya ay dhigayaan qoysaska maxaabiista lagu hayo marinka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta Yemen, oo kooxda keliya kasoo hortay dhaqdhaqaaqyada ama ururada ay taageerto Iiraan, ayaa xoojisay weerarada ay ka geysanayso gudaha Israel. Xuutiyiintu maanta waxay qaadeen weerar subaxnimadii hore dhacay oo gantaal ballistic hypersonic ay ku weerareen Tel Aviv. Mar kale ayaa hadda saacada ka hor waxaa lagu waramaya in diyaarada noocan duuliyaha lahayn ay Xuutiyiintu ku weerareen gudaha Israel, kuwaasoo la sheegay inay ku dhaceen goobo ka tirsan koonfurta Israel. Israel inta badan ma soo bandhigto si daahfuran khasaaraha Weerarada ay qaadayaan Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ka dhacaya gudaha Israel. Balse maanta waxay u ahayd maalin kaloo dheer, tani oo muujinaysa in Xuutiyiintu ay sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel. Israel ayaa muddooyinka ugu dambeyn u hanjabaysay Xuutiyiinta oo ay sheegayso inay ku dambeyn doonaan halkii Xisbullah, laakiin saraakiisha sare ee Xuutiyiintu waxay sheegeen inay jirto wax badan oo loo baahan yahay in Israel iyo hogaankeeda oo Netanyahu uga horreeya inay ka bartaan Yemeniyiinta, oo uu ku sheegay hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta, Maxamed Al Xuuti. Balse maanta waxay u ahayd maalin kaloo dheer, tani oo muujinaysa in Xuutiyiintu ay sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel. Israel ayaa muddooyinka ugu dambeyn u hanjabaysay Xuutiyiinta oo ay sheegayso inay ku dambeyn doonaan halkii Xisbullah, laakiin saraakiisha sare ee Xuutiyiintu waxay sheegeen inay jirto wax badan oo loo baahan yahay in Israel iyo hogaankeeda oo Netanyahu uga horreeya inay ka bartaan Yemeniyiinta, oo uu ku sheegay hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta, Maxamed Al Xuuti, Yemeniyiintu yihiin kuwaan u cabsan, Yuhuuddana aana ka baqin, loona baahan yahay Netanyahu inuu dib u baaro taariikhda dadka reer Yemen. Isagoo intaa ku daray markastoo isku dayaan weerar xoog leh inay kusoo qaadaan dhulka Yemen, inay taasi la macno tahay in sidoo kalena ay qaadi doonaan duulaan ballaaran oo wada gaaraya hantida ay ku leeyihiin Bariga Dhexe oo saldhigyada Mareykanka oo ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina, Ruushka waxaa soo baxay suurtagalnimada inuu qaadi doono duulaan kale oo hor leh oo ka dhici kara, baa layidhi, meel ka baxsan Ukraine, kadib markii Ruushka uu ku eedeeyay Moldova inay maalgelinayso howlgal military oo ka dhaca gobolka goonigosadka ah ee Ruushka uu taageero ee lagu magacaabo Transnistria, taasoo keentay walaaca qaar ka mida falanqeyaasha oo sheegaya inay suuragal tahay inuu raadinayo Ruushka marmarsi ama cududaar uu ku weeraro Moldova. Tani waxay la xiriirtaa kadib markii toddobaadka hore sirdoonka Ruushka ay banaanka usoo saareen xogta la xiriirta in madaxweynaha Moldova, Maia Sandu, ay qorsheynayso howlgal military oo laga sameeyo gobolkaasi goonigosadka ah xuduud la leh Ukraine, iyadoo Ruushka sirdoonkiisana ay ku tilmaameen Moldova inay noqotay goob military kaydna u ah hubka loo wareejinayo Ukraine, iyagoo markaa ku sheegay in Moldova isku bedeshay xarun ay NATO u adeegsato hubka ay u gudbinayso Ukraine, taas oo ay si weyn u dhaleeceeyeen. Arrintan waxaa lala xiriiray hadda hadalka kasoo baxay Ruushka ah ee eedeynta Moldova, waxaana la sheegay in Ruushka oo arkaya suurtagalnimada in Moldova ay noqotay xarun hor leh oo laga taageerayo dagaalka Ukraine inuu raadinayo hab uu ku weeraro. Sidaad arkaysaana, masaafo dheer ayaa u dhaxaysa Ruushka iyo Moldova, balse duulaan uu Ruushka ku qaado Moldova waxay noqon kartaa xaalad kale iyo isbedel halkaasi ka dhacaya, xilli la filanayo in maamulka cusub ee Mareykanka ee Trump uu isku dayi doono in xabad joojin ama dagaalka ka soconaya Ukraine 3dii sane ee u dambeysay in la joojiyo, walow dagaalka uu mar walba wejiyo kala duwan yeelanayo, xilli Ruushkan uusan weli gaarin gobolka Kursk ee dhulka Ruushka ee ciidamada Ukraine ay ku sugan yihiin. Dhanka ciidanka Ruushkana waxay ku faafayaan oo ay kusii dheeraanayaan dhulka Ukraine.